Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan channelka subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Subscribe-ta iyo like iyo share-ka waa inoo muhiim. Fadlan lacag lagama goosanayo, subscribe noo saar. Waxaa idiin hayaa taariikhdu waa, horta taariikhdu waa 24 bishii sagaalaad 2024-ta. Wararka idiin haya waxaa ka mid ah arrimaha dadka loo raraayo xerada Ifo 2, surveyga berito la qaadi doono, ka bilaaban doono dhammaan xerooyinka Dhadhaab, iyo shir maanta looga hadlaya arrinta surveyga ayaan rabaa inaan halkan aan idinku soo gudbiyo, iyo su-aalo aad i weydiiseen ay ka mid ahayd qofkii la diiwaangelinin dadka la guurayo mau raacaya, waayo dadka qaarna way diiwaan gashnaayeen, qaarna ma diiwaan gashneen. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta dadka, saa ogtihiin ba Ifo 2 raashinka qaata ama Ifo 2 kaararkooda ay yihiin, tan hore waa la diiwaangeliyey, diiwaangelis bay mareen dadkaasi. UNHCR xafiiska loogu yeeray, dad baa u fadhiyey oo kaararkooda qoraya oo diiwaangelinayay. Dadkii la diiwaangeliyey oo systemka diiwaangeliska la mariyey ayaa hadda la rarayaa. Waxa la soo dhejinaya waa dadkii la diiwaangeliyey. Qof la diiwaangelinin, hay'adda UNHCR waxay dhahdeen ma soo dhejinin anaga, mana ka war hayno. Waa in uu systemka diiwaangeliska uu soo maraa, waa in uu xarada UNHCR uu aadaa, diiwaangelis systemka uu soo maraa, boono lagu guurin uu soo qaataa waaye. Marka dadka su-aalahaas isoo weydiinaya, su-aashaas muhiim waaye. Dad badan oo isdiiwaangelin ayaa magacyadooda waxay ka raadinayeen meesha iska yeerinaya, meesha iska yeerinaya. Fadlan, wax kaa jira ma lahan, isoo diiwaangeli. Hadda waxaa maqlaya UNHCR dad badanaa tagay, khamiistii la ballamiyey in dadka la diiwaangelinayo. Fadlan tag xafiiska UNHCR, fadlan isoo diiwaangeli. Kadib ayaa lagu sheegayaa shay dhulkaaga iyo markii lagu rar lahaa iyo meeshii lagu dejin lahaa. Waa in lagu diyaariya horta boloodka lagu dejin lahaa, waa in lagu diyaariyaa alaabtii lagu siin lahaa, waa in la budget gareeya lagu diyaariyaa guritaankaada, basaskii wixii la qaaday, shidaalkii waa in la diyaariyaa. Inta la diyaariyay shidaalkooda iyo meeshii la dejin lahaa, guryihii oo calgaroha looga jafay meel la dejin lahay iyo alaabtii la bixin lahaa, la siin lahaaba, waa dadkii la diiwaangeliyey. Dadkii la diiwaangelinin waxba weli looma hagaajin. Fadlan, haddii lagu diiwaangelin waxba laguma hayo. Shirka maanta dhacay, ka dhacay xerada Dhadhaab, waxaa looga hadlaya arrintan oo qaxootiga surveyga ayaa laga hadlayay. Dadkaasi waa surveyga idin sheegay, habeen hore idin soo dhigay warbixinteeda. Xaafadaha la imaan rabaa, dadkaa lala hadli doonaa, waa la wareysan doonaa. Qaarkood waxaa tagi doonaa xerada UNHCR, dadka qaarkood loogu yeeri doonaa xerada UNHCR, qaarkood lagu wareysan doonaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in xerada UN qaarkood dadweynaha qaar lasoo mobilize gareeyay, soo mobilize gareeyeen section leaderka, guddoomiyaasha, in dad lasoo diri doono Soomaali ah oo loo soo diri doono xaafadaha, dadkaasoo ka shaqeyn doono in arrimaha surveyga ay bilaabi doonto. Caawinta kala duwan ayaa dadka loo sameyn doona. Dadka caawin kala duwan loo sameyn. Qaxootiga isku xoog maaha, isku maxaa lahay dhaqaale ma ahan. Hay'adda waxay ogaatay in dadka isku dhaqaale ahayn. Marka waxay fiirartaa dadka dhaqaale haysto iyo dadka aan dhaqaale haysan. Qofka dhaqaale haysto naftiisa lagama tagaayo, wax baa looga daraa dhaqaalihiisa si uu kor ugu kaco, wax uga samaysto. Qofkii dhaqaale haysanina hadda dhaqaale loo abuurayaa, wuxuu ugu kacmo oo ma ugu maarmo raashinkan kiilaha murdida la tuugsanaya maalin kasta, wax loogu maarmo ayaa loo sameyn doonaa, sida ay noo sheegeen hay'adda. Hay'adda wadatana waa hay'adda WV. Insha Allah waan ogaan doonaa wixii ka soo baxa arrimahaasi. Haddii aan u wacdo arrinta berito ee magacyada, berito waxaa la qaadi doonaa dad oo loo qaadi doono xerada Ifo 2. Dadkaasi waxay dhan yihiin 180 qoys. Ma jiro dadka caawa, ma jiro, kama hadli dooni dadkii baahanaha oo kaararka loo furaayay. Asbuucan dhan baahanaha dib aa loo dhigay, postpone laga dhigay, arrin amni dabkeeda ayaa dib looga dhigay. Marka waxaa la dhahay baahanahaas insha Allah dib ayaan kasoo sheegi doonaa markii baahanaha la bilaabi doono. Laakiin halkan waxaan ku hayaa 180 qoys. 180-kaas qoys oo berito taariikh 24 loo qaadi doono xerada Ifo 2. Boqol qoys qoys ayaan hadda hal hal usoo yeeri doonaa insha Allah. Ogaada, qofka ugu horo Maxamed Xasan Ibraahim waa kowle, Axmed Yuusuf Cusmaan waa kowle, Mukhtaar Cabdiraxmaan Xasan waa kowle, Khayr Buney Khayr waa kowle, Cabdisahal Xasan Maxamed waa kowle, Zaynab Cusmaan Maxamed waa kowle, Jibriil Cali Aadan Kuus waa kowle, Nuur Ikhyaar Xasan waa kowle, Jeyle Isaaq Nuur waa kowle. Faiza Abukar Nuur waa kowle. Cabdiweli Guure Guuleed waa kowle. Amina Yarow Cusmaan waa labaale. Maryama Maxamed Siraad waa labaale. Arda Xasan Maxamed waa labaale. Faatumo Madey Xasan waa labaale. Cabdulaahi Aadan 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 waa labaale. Yaxya Jeylaani Guure waa labaale. Yaxya Jeylaani Guure waa labaale. Fatuma Ibraahim Aadan waa labaale. Xaliimo Isaaq Cabdulaahi waa labaale. Cabdiya Diyaad Ibraahim waa saddexle. Ibraahim Cabdiqaadir Isaaq waa saddexle. Sucaado Cali Muxidiin waa saddexle. Muslimo Xuseen Cali waa saddexle. Xaliimo Maxamed Xuseen waa saddexle. Madeey Nuurow Madoobe waa saddexle. Cadeey Xasan Khamiis waa afare. Axado Xasan Bilaal waa afare. Cumar Shacbaan Muuse waa afare. Farxiya Xasan Aadan waa afare. Cali Aadan Maxamed waa afare. Diran Xasan Ibraahim waa afare. Hareer Shariif Xasan waa afare. Ramlo Siyaad Cali waa afare. Iimaan Maxamed Cabdi waa afare. Bile Cabdulaahi Cali waa afare. Madiina Ibraahim Wiroy waa afare. Fardowso Kuulow Cali waa afare. Maxamed Cabdinuur Cabdille waa afare. Nimco Ibraahim Muuse waa afare. Nino Muumino Mustaf Yaasiin waa afare. Xabiibo Ibraahim Barre waa shan leh. Maryam Axmed Faarax waa shan leh. Hodan Cabdi Shire waa shan leh. Sokorey Xuseen Shukri waa shan leh. Isaaq Maxamed Cabdi waa shan leh. Nuurto Cabdinuur Daayow waa shan leh. Sowdow Salaad waa shan leh. Saciid Cumar Cabdulaahi waa shan leh. Aadan Ibraahim Cali waa shan leh. Maxamed Saciid Xuseen waa shan leh. Barwaaqo Maxamed Xasan waa shan leh. Aamina Shaale Bare waa shan leh. Abkow Maxamed Maxamed waa shan leh. Gaari Kuusow Xuseen waa shan leh. Saara Aadan Faarax waa shan leh. Caasha Axmed Aadan waa shan leh. Batuulo Xuseen Yuusuf waa shan leh. Xabiibo Waliyow Xasan waa shan leh. Faatuma Xuseen Cabdiqaadir waa shan leh. Iftiin Cusmaan Cali waa shan leh. Cadeey Maxamed Faraji waa shan leh. Fawziya Cabdi Yuusuf waa lix leh. Fatuma Cabdinuur Maxamed waa lix leh. Waliyow Aadan Ibraahim waa lix leh. Barliin Cusmaan Xaaji waa lix leh. Nuurto Maxamed Mberwac waa lix leh. Shamsa Maxamed Cabdi waa lix leh. Qamar Cali Mberwa waa lix leh. Saciid Xasan Sagar waa lix leh. Geediyo Cabdulle Kerow waa lix leh. Xabiiba Xuseen Yarow waa lix leh. Ladan Cali Isaaq waa lix leh. Xaawa Cabdi Injiir waa lix leh. Xaawa Maxamed Ibraahim waa lix leh. Maryan Axmed Maxamed waa lix leh. Maxamed Xasan Fundow waa lix leh. Cali Cabdiraxmaan Cabdi waa lix leh. Saciid Qaahiye Cali waa lix leh. Ibraahim Cabdulaahi Yuusuf waa lix leh. Maxamed Cali Muumin waa lix leh. Safiya Cali Xuseen waa lix leh. Fardowso Aadan Ibraahim waa lix leh. Saaro Bakar Xasan waa toddobaale. Xaliima Xasan Cumar waa toddobaale. Cali Xasan Aadan waa toddobaale. Shukriya Kuulow Deerow waa toddobaale. Maxamed Duqow Aadan waa toddobaale. Maryan Aftan Aadan waa toddobaale. Cabdi Xasan Nuur waa toddobaale. Daahira Daayo Boro waa toddobaale. Barwaaqo Ibraahim Cabdulaahi Cali waa toddobaale. Cali Cabdulle Cusmaan waa toddobaale. Faatumo Cabdiraxmaan Nuur waa toddobaale. Katuba Aadan Cali waa toddobaale. Maxamed Cali Aamiin waa toddobaale. Cabdille Aadan Giyo waa toddobaale. Raxmo Guure Santuur waa toddobaale. Faa'iza Cali Ciise waa toddobaale. Suban Maxamed Nuur Cumar waa toddobaale. Madiina Guuleed Barre waa toddobaale. Sila Xuseen Cali waa toddobaale. Fatuma Cusmaan Aadan waa toddobaale. Caaisha Maxamed Ibraahim waa sideedle. Fatuma Ibraahim Cali waa sideedle. Xaliima Xuseen Cabdi waa sideedle. Xabiiba Cali Maxamed waa sideedle. Ambiya Cabdi Cali waa sideedle. Canab Muxuudi Cabdulle waa sideedle. Umeero Xasan Muya waa sideedle. Aadan Cabdi Sahara Aadan Cabdi waa sideedle. Binta Cabdulaahi Maxamed waa sideedle. Farxiyo Yarow Isaaq waa sideedle. Fardowso Maxamed Xasan waa sideedle. Barwaaqo Cabdulaahi Cusmaan waa sideedle. Seynab Cabdulaahi Maxamed waa sideedle. Faatumo Axmed, Faatuma Maxamed Maxamed waa sideedle. Xabiibo Daahir Maxamed waa sideedle. Daahiro Xasan Maxamed waa sideedle. Kaaha Cali Qaar waa sideedle. Sahara Nuur Jaamac waa sideedle. Cabdulaahi Maxamed Aadan waa sideedle. Shanqara Qoyshow Cusmaan waa sideedle. Liishoy Isaaq Ibraahim waa sagaale. Farxiyo Abukar Bore waa sagaale. Xaawo Laamo Gaabo waa sagaale. Cabdinuur Xasan Ibraahim waa sagaale. Madiina Maxamed Cabdulaahi waa sagaale. Khayrey Nuurow Cali waa sagaale. Cadeey Xasan Maxamed waa sagaale. Wiilo Maxamed Aadan waa sagaale. Maryan Aadan Xasan waa sagaale. Zayriiq Maxamed Nuur waa sagaale. Muumino Cabdulaahi Yarow waa sagaale. Jaamac Maxamed Cusmaan waa sagaale. Muumin Maxamed Haydar waa sagaale. Binto Cali Maxamed waa sagaale. Fatuma Bishaar Abukar waa sagaale. Zaynab Maxamed Shacbaan waa sagaale. Shukri Cawil Axmed waa sagaale. Nuurto Cabdi Ibraahim waa sagaale. Fatumo Mawliid Ibraahim waa sagaale. Xabiibo Jibriil Aadan waa sagaale. Fatumo Bila Xasan waa 10 le. Caaisha Maxamed Cilmi waa 10 le. Maxamed Muuse Nuux waa 10 le. Zaynab Cabdi Faarax waa 10 le. Muslimo Shaaci Abayle waa 10 le. Shamsu Cabdi Maxamed waa 10 le. Xabiiba Maxamed Cabdi waa 10 le. Abaay Cumar Axmed waa 10 le. Cabdifataax Axmed Sheekh waa 10 le. Faatumo Xuseen Aadan waa 10 le. Maryan Cabdi Naasir waa 10 le. Shanqara Abukar Ibraahim waa 10 le. Shameey Xuseen Maxamed waa 10 le. Xaawo Kayrow Axmed waa 10 le. Nabeeg Tuuth Wanok waa 10 le. Faatumo Nuur Maxamed waa 10 le. Zaynab Cusmaan Nuur waa 10 le. Qureysh Raagay Hure waa 10 le. Xaawa Maxamed Cabdulle waa 10 le. Luul Ibraahim Cabdi waa 10 le. Mahad Muumin Cabdiraxmaan waa 11 le. Cadey Nuur Xasan waa 11 le. Safiyo Cabdiqaadir Kulow waa 11 le. Faatuma Maxamed Xasan waa 11 le. Xaliima Xasan Cali waa 11 le. Maryan Muxudiin, Maryan Maxamed Cusmaan waa 11 le. Gaabo Shire Cusmaan waa 12 le. Nistaaxa Xuseen Ciyow waa 12 le. Sacdiya Cali Maxamed waa 12 le. Faatuma Xasan Cabdi waa 12 le. Faatuma Xasan Cabdi waa 12 le. Bareey Isaaq Aadan waa 12 le. Xasan Ibraahim Xamdi ama Xamdi Xasan Ibraahim waa 13 le. Faatuma Axmed Abukar waa 13 le. Caaisha Cabdulle Abukar waa 13 le. Yarooy Akaar Faarax waa 15 le. Xafsa Maxamed Faarax ayadana waxay usoo qoreen 12. Intaas soo yeeriyey waa 180 qoys oo berito taarikh 24 oo Talaado ah looga baahan yahay duleedka Bulubakti, meesha dadka laga soo yeeriyo oo basaska looga qaado ayaa dadkaasi berito looga baahan yahay. Fadlan meesha taga beritono, isdiyaariya, amin hore taga. Dad maanta waxaa la sheegahay baska ka tegiyo amin dambe imaade. Fadlan baska uniga tegin, baska waa la yeeri doona, amin hore shaqada la bilaaba, basaska way soo galayaan. Fadlan imaada meesha, imaada 2 sac mise hal sac barba, hal sac barba meesha diyaar ku ahaada si uu kaaga tegin baska oo aad u dhihin baskii wuu iga tegey, waa lii yeeriye laakiin baskii wuu iga tegey, maanta aan ku qornaa. Waxaan taasna ma fiicno. Fadlan haddaa ku qoran tahay maalinta ku qoran tahay inaad dadka maalinta ku qorneen oo maanta magacoo la soo yeerin, fadlan meesha isku tegina. Dadweynaha waxaan sheegi doonaa saafeeya imaan doona. Saafeegaas dadweynaha markay imaadaan, wixii idin weydiiyo ka jawaaba. Wixii ka garanayna ma garanaysin, waxaa garanaysin un ka jawaab. Laakiin dadka waxay u badan yihiin oo caawinta ay sheegay inay caawinayaan dadka kaararka naagaha u horeeyo iyo dadka masaakiinta ay dhaqaalo u samayn doonaan. Dadka hataa ganacsiyyaasha hataa qaarkood suuqleyda dhaqaala loo samayn doonaa. Hay'addu waxay sheegtay in dhaqaalo badan dadka ay u samayn doonto. Raashinkan 30 sano gacanta loo horsanayo oo meel lagu gaarayn oo horumar lagu samaynayn, arrintaasna Waxba nooma soo kordhinaysa qaxootiga, nooma soo kordhinaysa Allah. Tan kale, integration sameyn rabo, isdhexgal la sameyn rabo, qaxootiga in sharci siiyo oo adduunka asagana uu maro, meel kasta Kenya ku shaqaysto ayaa laga shaqeyn doonaa. Arrintan dowladda Kenya soo wada waan ka sugeynaa, insha Allah. Waxaan sheegayaa asxaabta in channelka subscribe aan noo saartaan, aan noo garaysaan, aan noo share garaysaan muuqaalka hadda aan ka soo gelin doona, insha Allah. Fadlan muuqaalka hala share garo, meel kasta la gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.